Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogaan. Waa aniga, Macalin Maxamed Jaamac ee tiimka shirkadda Sahal Software oo dhammaantood idin leh ciid mubaarak, ciid mubaarak, farxad ku ciida insha Allahu tacaala, caruuraha farxad kula ciida. Waxaan rajaynayaa ciidda ciideed in Ilaahayna u gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash haddii Alla idmo. Maantoo kale ama caawo kaloo Isniin ah waxaad iga barateen inaan soo daayo laba barnaamij, mid ku saabsanaa barashada combyuterka iyo kii ku saabsanaa halxidhaalayaasha ama maskaxda tuuji. Inta badan aan kusoo qaadan jirnay xisaabaad iyo wixii lamid ah. Haddaba waxaan ku horreysiinayaa qaybtii halxidhaalaha haddii Alla idmo. Marka haddii aad tahay arday ku cusub ama videogan uu kugu horreeya inaad daawatid, marka hore waxaad soo booqataa websiteka shirkadda ee ah www.sahalsoftware.com. Websiteka marka aad soo gashid, waxaad marka xagga hoose u dhaqaaqdaa wax yar adoo markaa ku dhex soconaya. Ardaydii hore websiteka ula socotay dabcan wax badan iskama bedelin. Waxaa kaliya lagu soo kordhiyay si haddana muuqataa sawirkan ardaygan Kismaayo weeye, waa Maxamed Cabdiwahaab Maxamuud oo aan si gaara ugu hambalyanayno ardaygan oo ardayda Kismaayo bishan July 1deeda ama maalimada darada imtixaankii la qaaday kaalinka koowaad u galay ardayda oo dhan. Waxaan leenahay Maxamed, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Guusha aad gaadhayna halkaa kasii wad haddii Alla idmo. Bil kastana waxaan isku dayi doonaa haddii Alla idmo in ardayda aan xusno, ardayga wanka gala magaalo kasta in wajahada webka lagu soo xuso, si aynu markaa u ogaano dhammaanteen ardayda ugu dadaalka badan ama ardayga ugu dadaalka badan haddii Alla idmo. Marka ardaygan waxaa bedeli karaya un bisha labaad, bisha waxaan ujeedaa toddobaad markay dhammaato, sideed kawdeeda ardayga wanka gala ayaa bedeli doona. Hadduu isaga wan kusoo noqdana isaga ayaa soo geli doona haddii Alla idmo. Marka saas intaas ayaa ku cusub. Waadna riixi karaysa halkan, ayaad riixi kartaa si aad xog dheeriya aad uga heshid, wixii dhiirigelinana aad u qortid sawirkiisa riix oo ku qor insha Allahu tacala meesha hoose wixii faallaha haddii Alla idmo. Madashan horeynu u naqaanay oo meeshii ardayda su-aalaha ay soo gelin karayeen iyo wixii lamid ah. Columnkan waxyaabaha lagu soo kordhiyo waxaa kamid ah teknolojiyadda waxay meeshay marayso oo English ah, ardayda Englishka xiiseynaysa ayaa ka faaidaysan karaysa. Columnkan kalena waxaa lagu soo qaataa inta badan waxyaabaha dhacdooyinka caalamka ka dhaca ama waxyaabaha xiisaha leh ama waxyaabaha un cilmi kororsi ah ayaa lagu soo geliya, waad ka faaidaysan karaysaan. Fadlan iyana eegta haddii Alla idmo. Wax kaloo cusub kuma jiraan maanta. Sahal Software hore ayaynu isla naqaanay. Boostiyadii u dambeeyey ayaa marka halkan soo gala, sida kan u dambeeyey oo ah Garowe, ardayda xiiseynaysa barashada luuqadda Faransiiska. Maasha Allah, waa collegeka Sahal Software magaalada Garowe oo lagu soo kordhiyey course cusub oo ku saabsan barashada luuqadda Faransiiska. Marka ardayda xiiseynaysa ama Garowe joogta haddeer daawanaysa videogan amaba ardayda kale daawanaysa, fadlan gaarsiiya ardayda kale reer Garowe si ay fursaddan qaaliga uga faa'iidaystaan, oo macallin khabiir ku ah luuqadda Faransiiska ayaa u dhigi doona haddii Alla idmo, iyadoo collegekan lagu barto culumta computerka iyo culumta kale Sahal Software dhammaan laga barto o dhan aad ka heli karaysaan. Waa collegeka magaalada Garowe. Waxaa kaloo ku muuqanaysa natiijada ardaydii Sahal Software ee Buuhoodle, waa kuwii July ama dorhad la soo geliyey imtixaankii la qaaday baa ku muuqanaya. Kana waa natiijadii Sahal Software Kismaayo ayaa ku muuqanaysa. Dabcan ardayda Kismaayo iyo Buuhoodle ayaa iska daawan karaya halkaas, ama waalidiinta ayaa kala socon karaya ardaydooda meelaha ay keenaan iyo qaabka ay yihiin. Ardayduna waxaan rajaynaya inay iska eegaan bil kasta oo ay isku dayaan bisha ka dambeysa inay dadaal kale ay sameeyaan oo ay hawsha kala socdaan. Waxaa loo soo bandhigana waxaa weeye in waalidiintu ay la socdaan ardaydooda halka ay marayaan. Tan waa taarikhda operating systemka. Kan waa wiilka yaraa ee haddeerta aan arkaynay. Kismaayo sawirada arday imtixaan gashay. Halkan markaa ku dhex soco, halkan waxaan ku bishaareynayaa magaalada Boorame oo markii hore xarun ku meel gaar ay ka furan Sahal Software in hadda xaruntii si weyn loo furayo oo lagu kordhinayo qaybtii collegeka waxbarashada, sida lifeka arday wax uga baranayeen. Marka iyana halkan riix si aad u aragtid faahfaahin dheeri ah ama mas-uuliyiinta ama Injineer Fahad oo jooga si aad ula xidhiidhaan. Injineerka Fahad ee Boorame joogana waxaan filaya in ardayda hore online ugu xidhnayd inay garanayaan muuqiisa iyo sawirkiisaba. Waana injineerka halkaas hadda aad ogtahan, Fahad Cabdiraxmaan, ee casharadii accountinga 44 casharada hore u duubay ee aad garanaysaan weeye. Waana injineer aad taf u ah dhinaca computerka iyo dhinaca dhaqaalaha labadaba. Isaga ayaa mas-uulka ah xarunta Boorame. Marka la xidhiidha insha Allahu tacaala oo isku daya inaad ka faa'iidaysataan Injineer Fahad iyo tiimka Sahal Software ee la jooga. Waa hagaag. Casharada online waxyaabaha lagu soo kordhiyay halkan iyana ii muuqanaya oo ah AVS Video Editor in lagu soo kordhiyey YouTube-keena ama website-keena oo aad ka baran karaysaan. Waa software editingkii weeye. Waxyaabahan kale waxyaaba comment ah. Casharka Englishka 21aad ayuu maraya Injineer Maxamed Xaaji, isagana ka faa'iidaysa barashada luqadda Englishka online ku bartay insha Allahu tacaala. Kismaayo iyana tartan qabatay, natiijadii tartan ka soo baxday ayaa muuqanaya, maasha Allah. Waxaaniba way naga dambeeyeen Isniintii hore intii ka dambeysay baa websiteka waxaas oo dhan lasoo geliyey. Meelahan ayaynu marayna ayaan filayaa barashada keyboardka. Marka waa kan halxidhaalihii ama tuuji maskaxdaada lambar 10 ayaynu maraynay. Caawa wuxuu inoo noqonayaa kii 11aad. Marka hore aynu isla eegno ka 10aad ee aan diray. Bal haddaa Ardayda fahamkooda si ay uga soo shaqeeyeen aynu saxno haddii aan la idmo, haddii la khaldayna markaanu aan ka jawaabo insha Allahu tacaala. Marka kan markaan riixo, dabcan wuxuu toos iigu tuurayaa pagekan. Pagekan waad aragtaan. Kadibna waxaan toos u furayaa halkan si aan u dhaado dhanka YouTube-ka oo ay su-aashii hore ay taallay, ama si aan u eego bal cid ina xaggaa kaga soo jawaabtay. Dhanka YouTube-kana waa kan isna, u fiirso. Waxaan kugu celinayaa markaa subscribe inaad ku dhufatid haddii aadan horey subscribe ugu dhufan, si aad uga mid noqotid arday haddeer maraysa 937 arday ee dhanka YouTube-ka kaga xidhan shirkadda, ee cashar kastoo lasoo geliya YouTube-ka toos ugala soconaya. Marka taana isku day. Waxaan kaa xigo keliya inaa ciwaan Gmail aad leedahay. Haddaadan lahayna, Gmailka free ama bilaash ay lagu samaysaa. Gmail samayso, dabeedna subscribe keliya ku dhufo, dabeedna cashar kasta wuxuu kugu soo dhacayaa Gmailkaaga haddii aad leedmo. Waayo, dhanka jawaabta kusoo dhacday haddaan eegno, jawaabaha waxaa ku jira Ilyas Cadde. "Salaamu calaykum macalin Maxamed Jaamac," ayuu soo qoray. Wacalaykum salam ayaan leenahay. Salaan kadib, jawaabtu waa 144 ayuu soo qoray jawaabta soo baxaysaa. Haddaan ardayda hore aan su-aasha ula socnaan videoga daawan aan sawirkii hore ugu celiyo, su-aashaan diray tan ayay ahayd, su-aasha tan ayay ahayd. Marka jawaabta soo baxaysana Ilyas wuxuu leeyahy waa 144. Su-aashan waxay ahayd laba lagu daray saddex hadday la mid tahay 10, toddoba lagu daray labana ay la mid tahay 63, lix lagu daray shan ay la mid tahay 66, sideed lagu daray afarna ay la mid tahay 96, sagaal lagu daray toddoba maxay la mid noqonaysaa? Jawaabtu waxay kusoo baxaysa marka kuwan hore inaad soo heshid. Dabcan Ilyas wuxuu soo qoray, haddaan fariintiisa akhrino, wuxuu leeyahay waxaad samaynaysaa buu leeyahay oo 140 kusoo baxaysaa buu leeyahay, labada tiro isku dar, kadib jawaabta kuusoo baxda waxaad ku dhufanaysaa labada tiro oo la isku daray kan hore. Tusaale ahaan wuxuu yihi laba lagu daray saddex waxay la mid tahay shan. Taasi ti aanu aan anumaan qorin, 10 baan u diray. Okay, marka wuxuu yihi laba lagu daray saddex waxay la mid tahay shan, oo halkan u fiirso, laba iyo saddex ay isku daray waa shan. Dabeedna shantii ayuu wuxuu ku dhuftay tirada hore oo ah lambar laba u horeysa ayuu ku dhuftay, dabeedna waxaa soo baxay 10. Marka su-aashaan diray ah laba lagu daray saddex waxay la mid tahay 10. Haddii laba lagu daro saddex sida caadiga shan baad odhan lahayd. Marka waxbaa lagaa qariyo meesha qarsoon. Sidaa darteed markaa Ilyas wuxuu kusoo saaray, wuxuu leeyahay waxa qarsoon waxa weeye labadan tiro isku dar marka hore ayuu leeyahay, waa shan, dabeedna lambarkan hore ku dhufo. Marka labadan haddaan isku darno waa shan, lambarkan ku dhufo marka waa 10, 10 baa soo baxay. Okay, haddii runta waxaan ku ogaan doonaa ka ku xiga inuu saa ku socdo nambarku. Ka ku xigan aan eegno, wuxuu ahaa toddoba lagu daray labo waxay la mid tahay 63. Halkan aan eegno, marka wuxuu leeyahay toddobo lagu daray labo waa sagaal marka hore, waa sax. Kadibna sagaalka waxaad ku dhufataa lambarka hore markaa horgalay oo toddoba ah. Sagaal marka toddoba lagu dhuftana waxaa soo baxaya 63. Maasha Allah, waxaad aragtaa markaa inuu labada nambar isku answer saxa ay kusoo baxeen. Waayo, ka saddexaadna aan eegno inuu isna saa kusoo baxayo. Wuxuu leeyahay lix lagu daray shan waxay la mid tahay 11. Inaguna waxaynu dirnay lix lagu daray shan waxay la mid tahay 66. Marka waxay kusoo baxaysaa lix lagu daray shan waxay la mid tahay 11. Kadib wuxuu leeyahay marka 11-ka waxaad ku dhufataa lambarka horgalaha u horeeya oo lix ah. 11 marka lix lagu dhuftana waxay noqonaysaa markaa 66, oo 11 haddaan lix ku dhufano answerku waa 66. Aan ku hubiyo, caddayn aan ku siiyo, aan si computerkayga la soo baxo calculator oo kale. U fiirso, aynu caddaysano calculator. U fiirso, haddaan 11 aan idhahdo waxaad ku dhufataa lix, answerka soo baxaya marka wuxuu noqonayaa 66. Waad ujeedaa. Marka iyana number three si sax ayuu ku saaray. Number four kisna sidii si laag wuxuu leeyahay sideed lagu daray afar, oo numberka anu aan diray wuxuu ahaa sidan. U fiirso, sawirkan ayuu ahaa. Sideed lagu daray afar wuxuu la mid 96 baan diray. Marka wuxuu leeyahay sideed lagu daray afar waa 12, waa sax. 12 waxaad ku dhufataa lambarka hore sideed ah, waxaa soo baxaya 96. Iyana aynu hubino, waxaan leenahay 12 waxaad ku dhufataa lambar sideed equal, dabeedna waxaa soo baxaya 96 ayaa soo baxaya. Waad ujeedaan ardayda uu ku cusub yahay xitaa calculator computerku. Calculatorka computerku waa calculatorka caadiga taqaaneen mobiladeena ku wada jira. Marka sidaas aad baad uga faaidaysan kartaan sidii computer mobilka caadiga ugu jiray ama ka banaanka yaalla u shaqeynaya unbuu u shaqeynayaa. Calaamadahan waa ku dar, tani waa ka jar, calaamadan waa ku dhufasho, calaamadana waa u qaybin. Waa hagaag. Lambarka kow, labo, saddex, afar baan si sax ugu soo baxay. Lambarka shanaad oo ah kii anu aan diray oo sagaal lagu darto wuxuu la mid yahay, wuxuu waa 144. Isna wuxuu kusoo baxay sidoo kale. Sagaal marka lagu daro toddoba waa 16. Sagaal lagu daray toddoba waxa weeye waa 16. 16 marka lagu dhufta sagaal lagu dhuftana waxaa soo baxaya markaa 144. Waad ujeedaa. Marka waxaan leenahay Ilyaas kun jeer hambalyo, maskaxda si fiican baad u tuujisay, dadaal fiican ayaad samaysay, aad baan kugu hambalyeynayaa. In dhaweedna si wacan baad ugu xidhneed cabdirusta oo dhan.
Dadaalkaagana wuu ii muuqanaya, markaa sii laba jibaar insha Allahu tacaala. Caawan xabad yaroo fudud ayaan kugu dirayaa oo aad ku jimicsan doontid insha Allah. Marka waxaan rajaynaya inaad gelin hore aad soo tuuri doontid. Rashiid Cabdi wuxuu leeyahay maasha Allah ayuu soo qoray. Kumanaan jeer ayaan u mahadcelinayaa bahda Sahal Software oo uu ugu horeeyo Macalin Maxamed Jaamac. Waan kaa guddoonnay dhammaantayo haddaan nahay Sahal Software. Rashiid oo mahadnaqaaga aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah naguna soo biir oo ka mid noqo ardayda rasmiga ah ee online wax ku barata. Isku day markaa sidoo kale adiga iyo Eliasba in ardayda kale Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaad fariintan gaarsiisaan inay ka faa'iidaystaan website-ka iyo casharada ku jira. Hadba waxay u baahan yihiinna ay na soo weydiiyaan ama computer science noocay doon ha noqdaan haddii aan la idmo. Intaasna waan leeyahay. Dhanka kale haddaan kusoo noqdo website-ka, dhanka hoose isna aan eegno bal jawaabta ardayda bixiyeen. Haddaad nagu cusub tahay, halkan ayaad kusoo qoraysaa jawaabta su-aasha lagu diray ama wax kastoo websiteka lasoo geli, comment halkaas ka bixinaysaa. Magacaaga soo qor, emailka soo qor, website-kana soo qor, dabeedna waxaa tiraa post it, markaa soo taabo. Dhinacan haddaan eegno wuxuu leeyahay asalaamu calaykum Muuse Bulshaaga horeeya tijaabo inuu qaadanayo maanta, comments wuu ii diiday maalin kaste. Muuse, waxaan filayaa ardayda kale kolley waa kuwa jawaabta soo geliyey. Dhinaca YouTube-ka inaad kaga soo jawaabtaan jeclaan lahaa. Waxaan rajaynayaa videoga maalinkii u horreysay video khaldan ayaa lasoo geliyay YouTube-ka, jawaab inaad ka bixisay videoga waa laga saaray, kan dambe lasoo geliyay. Waxaan filaya inaadan arag Muuse, waan dib aadan ugu soo noqon. Marka degdega casharada lagu soo gelinayo iyo hawsha iska badan awgood ayaa mararka qaarkood waxaa dhici karta videogii la rabay in lasoo geliyo in mid kale ku khaldamay ayaa dhici karta, inkastoo aysan badnayn, laakiin videogii wiigii dhaweyta ayaa ku dhacday. Marka markaa jawaabta aad ka bixisay waan arkay, laakiin kan dambe insha Allahu tacaala maadan arag ayaan rajaynayaa. Marka isku day dhanka YouTube-ka inaad jawaabta kaga soo bixisid haddii halkan ay kuu shaqayn weyday. Ardayda kalena waan ku boorinayaa, haddii halkan website commentigan uu kuu suurageli waayo, dhanka YouTube-ka kasoo jawaab, waayo labadaba waan akhriyaya, labadaba waan ka saxaya insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Arday Cabdiqaadir waxay leedahay asalaamu calaykum macalin. Jawaabtu waxay leedahay iyana laba lagu daray saddex waxay la mid tahay 10, waxay kusoo baxaysaa ha maasha Allah qaab xisaabad advance isticmaashay. Intan ayay bracket gashatay, dabeedna waxay tiri laba ayaan ku dhufay. Marka gudaha marka laisku daro laba lagu daray saddex waa shan, lagu dhuftay laba marka waa 10, waa sax. Marka waa tan intan isku dartay, dabeedna labada ku dhuftay 10 baa usoo baxay. Waa si fiican way shaqaysay maasha Allah. Tanna todoba lagu daray labo waa lix, iyana sidii bracket u gashatay. Macalin saas u soconay, jawaabtu sagaal lagu daray toddoba waa sidan, lagu dhiftay sagaal lagu toddoba bracket sagaal lagu dhufatay 144 baa usoo baxay. Waa tan maasha Allah, waa sida haddeerto aan Elias ugu saxayay, aad bay u dadaashay. Waxaan leeyahay kun jeer hambalyo ardo, aad baad u fiican tahay, dadaalkaaga sii laba jibaar insha Allahu tacaala. Sayid Cali ayaa isna ii muuqanaya. Dabcan Sayidna isna wadadii ayuu maray maasha Allah, isna waa ardayga saddexaad oo waa uu saxay, waa uu sax. Sayid Cali Maxamed wuxuu leeyahay labada tiro marka la isu geeyo jawaabta kuu soo baxda ayaa lagu dhufanayaa labada tiro tirada hore. Tusaale ahaan laba lagu daray saddex waa shan, jawaabtu waa shan, dabeedna shan ayaa lagu dhufanaya labo, saas ku soconaysaa. Maasha Allah, si wacan baad u sharaxdeen dhammaantiin, aad baan idinka mahad celinayaa. Fatxi Maxamed jawaabta waxaan ku raacay buu leeyahay macalin Ardo iyo Ardo Cabdiqaadir iyo Sayid Cali Maxamed, labada way saxeen. Samiirna waxay leedahay jawaabta macalin waxaan ku raacayaa, jawaabtu waa 144. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa dadaalka fiican aad ugu jirtaan inaad cilmiga kororsataan. Hadba wixii talo iyo tusaale ahna mar walba diyaar baan idin yahay, iisoo gudbiya insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku daya fariintan inaad qaadaan oo aad gudbisaan casharadan ardayda kale aad gaarsiisaan oo aad hawsha ka qayb qaataan, waayo maalin kasta waxaan arkaa arday cusub oo markaa website-ka magaciisa maqlay ama markaa su-aalo beri hore laga shaqeeyay isoo weydiinaya. Marka isku day inaynu dhammaanteen wada faa'iidaysano oo aynu is update garan insha Allahu tacaala. Xabadda haddaba caawa aan dirayo aad bay u fududahay, marka bal hadda ha lagu jimicsado. Waa how many triangles do you see? Imise triangle ayaa kuu muuqanaya? Optionska lagu siiyey marka waa maxay? Inaad soo qortay sagaal baa ii muuqanaya, inaad soo qortay 12 baa ii muuqanaya, inaad soo qortay 10 baa ii muuqanaya, inaad soo qortay 11 baa ii muuqanaya, iyo inaad soo qortid 13 baa ii muuqanaya. Marka waxaa lagaa doonaya keliya waxa weeye inta kuu muuqanaya tirso, kadibna nambaradan ka saxdaa markaa soo taabo. Intayn ku kulmi doono xisadan xisada xigta, aniga iyo tiimka Sahal Software waxaan kaga tegnaa ciid mubaarig. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.